Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Qodobada aad halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah doorashada guud ee dalkan Kenya oo la filayo inay si rasmi ah u bilaabato maalinta beri ah 6da subaxnimo. Cabsi xoogan oo laga dareemayo xaafadda Islii. Xaafadda Islii oo laga wada guuray iyadoo ay Soomaalida inta badan u wada qaxeen dhinacaas iyo gobolka Waqooyi Bari. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo muujiyey in uu mar kale guuleysan doono. Sidoo kale halkani waxaad ku daawan doontaan askar lagu soo daadiyey wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii. Daawadayaal, qodobadaasi ayaad halkan ku daawan doontaan, balse marka hore waxaa naga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkan aa like-ta ku boobtaan. Haddaan ku bilaabo kursiga Kamukunji ee xaafadda Islii ka tirsan tahay, waxaa markii ugu horreysay ku loolamaya laba nin oo Soomaali ah, labadaasi oo kale ah Xildhibaan Yuusuf Xasan oo horey kursigan ugu sii fadhiyey iyo sidoo kale Xasan Maxamed Robow oo dhowaan ka imaaday dhinacaasi Mandera. Xasan Robow ayaa waxa uu doonayaa in uu kursigaas ka kiciyo Xildhibaan Yuusuf Xasan. Robow wuxuu ku tartamayaa xisbiga madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya ee UDA. Xildhibaan Yuusuf Xasanna wuxuu ku tartamayaa xisbiga Jubilee oo uu hogaamiyo madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa soo bandhigay waxqabadkiisii 5tii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu soo bandhigay iskuulada quruxda badan uu soo hagaajiyey, wadooyinka uu dhisay, amniga uu wax ka qabtay iyo sidoo kale dhaqaalaha xaafadda Islii oo aad u kobcay. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa la rajeynayaa in mar kale uu ku guuleysto kursigan. Xaafadda Islii ayaa waxaa laga dareemayaa cabsi aad u weyn iyadoo ay Soomaalida ka cabsi qabto in lagu soo duulo. Waxaanu ognahay mise waxaanu la soconnaa in Soomaalida xaafadda Islii ay ku leedahay hanti aad u fara badan. Xaafadda Islii Soomaalida waxay ku leedahay dukaamo, waxay ku leedahay moolal, waxay ku leedahay guryo aad u waaweyn. Haddii lagu soo duulo, Soomaalida waxay la kulmi doontaa khasaaro aad u weyn. Xaafadda Islii waxaan ognahay waxay ka mid tahay xaafadaha ay dowladda Kenya ka hesho canshuurta ugu badan magaalada Nairobi. Waxaa la qiyaasaa in in ka badan 30% dhaqaalaha ismaamulka Nairobi oo uu ka imaado, aan yiraahdee, xaafadda Islii. Haddii xaafadda Islii lagu soo duulo mise ay dhib soo gaaro, ismaamulka Nairobi wuxuu wayn doonaa dhaqaalihiisa 30%. Cabsida jirto ayaa waxay tahay maadaama uu qof kasto aaday dhinacaasiyo doorashada, waxaa laga cabsi qabaa in ay tuugo xaafadda soo gasho kadibna ay dhac u geysato dukaamaha waaweyn ee Soomaalida ku leedahay xaafaddani. Waxaan la hadlay mid ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Islii, isagoo ii sheegay in gurigiisa uu ku sugnaan doono meesha lagu gaaro halka saac oo habeennimo. Wuxuu ii xaqiijiyey in nafsadiisa uu u cabsanayo in uu dhib soo gaaro maadaama amniga xaafadda Islii uu hadda aad u wanaagsanayn. Xaafadda Islii ayaa laga wada guuray iyadoo shacabka Soomaalida inta badan ay wada aadeen dhinacaas iyo gobolka Waqooyi Bari. Waxaa jira kuwo u safray gobolka Waqooyi Bari si ay ugu soo codeeyaan dadkooda ku nool gobolka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa jiro dad iyaga cabsi darteed u guureen mise u aadeen dhinacaas iyo gobolka Waqooyi Bari. Maanta waxaan ku lugeeyey dhammaan wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii, waxaana jirto isbeddel muuqda. Dadkii faraha badnaa oo wadooyinka isticmaali jiray maanta ma jirin. Dukaamaha qaar ayaaba xirnaa. Xaalka caawa ayaa kasii daran. Hadda waa 2 saac oo habeennimo. Waad u jeedaan wadooyinka waa cidlo. Waad u jeedaan dukaamaha way xiran yihiin. Maalmaha caadiga dukaamaha waxay furnaan jireen ilaa 5 saac, 6 saac oo habeennimo.
Wadooyinka waxaa lagu arki jiray dad fara badan oo socda, balse maanta saad u jeedaan dukaamaha way xiran yihiin. Sidaad u jeedaan wadooyinka waa cidlo. Tani waxaa keenaysaa ammaan darrida laga dareemayo xaafadani. Qof kasto wuxuu u galbaday mise aaday dhinaca iyo guryihiisa mise hoygiisa si uu iskaga ilaaliyo in wax uu isaga qabsado. Haddaad ku sugan tahay xaafadani Islii, caawa aad daawanayso muuqaalkani, waxaan kaa codsan lahaa in dareenkaaga sidaad dareemayso aad noogu soo qorto dhinaca commentiga. Waa sidee amnigaada? Ma amni ayaad dareemaysaa mise cabsi ayaad dareemaysaa? Fadlan fikirkaaga waxaad noogu soo qori kartaa dhinaca iyo commentiga. Waxaana mar kale ni xasuusinayaa in aad halkan ku sugnaantaan si mar walba aad ula socotaan waxyaabaha ka soo kordho doorashada berito ka furmi doonto dalkan Kenya. Waxaan si toos ah usoo gudbin doonaa doorashada Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo sidoo kale ninka tartanka kula jiro kursiga Kamukunji. Soomaalida wax ma qariso. Ninka la tartamayo Xildhibaan Yuusuf Xasan, sidaan hore niigu sheegay, wuxuu ka soo jeedaa ismaamulka Mandheera. Mandheera ayuu ka imaaday, wuxuu ka tirsanaa mise wuxuu ka tirsan yahay dowladda ismaamulka hoose ee Mandheera. Halkani wuxuu u imaaday in uu kursigan kula qabsado Xildhibaan Yuusuf Xasan, wuxuuna kasoo jeedaa beesha loo yaqaano beesha Garre. Waxaa jiro warar sheegayo in hadda xaafadda Islii lagu soo daadiyey askar dharcad ah, kuwaasoo la filayo in ay sugaan amniga xaafadda Islii. Askartaasi ayaan muuqaalo kasoo duubi doonaa, halkan ku xirnaada. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban oo halkan kala socoteen. Balse intaan soo xirin, waxaan halkan iga xaqiijin lahaa in maanta xabsiga loo taxaabay xubno ka tirsan guddiga doorashada dalkan Kenya ee IEBC. Nimankaasi xabsiga loo taxaabay ayaa waxaa la sheegay in ay si qarsoodi ah mise meel kula kulmeen mid ka mid ah musharaxa u tartamayo jagooyinka hadda loogu tartamayo dalkan Kenya. Nimankaasi ayaa mid ka mid ah baxsaday sida la xaqiijiyey, iyadoo labo ka mid ahna xabsiga loo taxaabay. Dalkan Kenya doorashada way ka duwan tahay midda Soomaaliya. Kenya codka waxaa bixiya shacabka, mise codka waxaa loo yaqaana kuuro. Kuurahaasina waxaa ridaa mise waxaa qofka doortaa shacabka. Madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka, xildhibaanka waxaa dooranaya shacabka, barasaabka waxaa dooranaya shacabka. Halka Soomaaliya sidaan la soconno misaan ognahay, shacabka wax ma doortaan, odayaal ayaa soo doortaan xildhibaanada, kadib xildhibaanada ayaa waxay doortaan madaxweynaha, kadib madaxweynaha wuxuu sii doortaa ninka noqonayo mise haweeneyda noqonayso ra-iisul wasaaraha. Balse Kenya way ka duwan tahay oo shacabka ayaa doortaa qofka ay doonayaan. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad channelka subscribe noo saartay, sidoo kale waxaan filayaa inaad muuqaalkan like-ta noo saarteen. Intaan mar kale halkan ku kulmayno, waxaan xasuusinayaa in doorashada Kenya, doorashada Xildhibaan Yuusuf Xasan, halkan aad si toos ah ugala socon doontaan. Marka like-ta, subscribe-ta hanaga hilmaamin, gambaleelkana furo si aad mar walba ula socoto halka uu marayo doorashada Xildhibaan Yuusuf Xasan.